Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii 20aad waxaan cinwaan ugu dhignay ahmiyat alcashri alawaakhir min Ramadaan, mudnaanta ay leedahay 10kan maalmood oo Ramadaan ugu dambeyso. 10kaas waxa weeyaan nin kastoo muslima qiimaha ay leedahay wuu ogyahay. Waxaa un loo sheegayaa waxa weeyaan isxasuusin waa mooye, cid kastoo saa'ime 10ka dambe qiimaha ay leedahay wuu ogyahay. Marka wax kastoo laysu sheego wax laga jaahil yahay ma ah, waa isxasuusin. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka 10kan dambo waxaa la yidhaahdo cashr alawaakhir min Ramadaan hiya afdalu ayaami sana, sanada dhan ayaamteeda ayadaa ugu fiican. Dadna waxay yidhaahdeen afdalu ayaami sana waxa weeye alcashru alawal min dilxija, 10ka maalmood oo bisha xajka ugu horeysa waay. Marka waxaa layskugu soo dhoweeyey haddii la yidhaahdo habeenaha, haddii la yidhahdo habeenaka Ramadaana ka fadli badan, afdalu layaali calaa wajhi alidlaaq waa layaali alcashri alawaakhir min Ramadaan. Habeenaka dambo oo Ramadaanka 10ka dambe habeenakooda wax la mid e ma jiraan haddii habeen la yidhaahdo, liannahu leylatulqadri baa ku jirto oo khayru min alfi shahri Ilaahay uu yiri. Baynamaa maalin haddii la yidhaahdo cashru dilxija, bisha xajka 10keeda maalmood, maalmaha habeenka laga reebo, ayadana ayaam sana iyadaa uga fiican, liannahu yowma carafa ku jirta. Marka isku soo duubduub oo waxa weeyaan waa habeenanka ugu qiimo badan intayba sanada dhan ku jirto. Marka taa waxay keenaysaa in mudnaan gooni ah la siiyo. Waxaa isweydiin leh, cashir alawaakhir goomay bilaabataa? Dadkii haddiirtaan taariikhdeenna waad aragtay, midii islaamka waa laga tegay, midii miilaadkii ayaa la isticmaalaa, maxaan ku yidhaahdaa, ama bisha gaalada ay dadka yidhaahdaan, liannahu miilaad alciisa shaqa kuma laha sida la ogyahay. Marka bilahaas unbaa la yaqaanaa. Bili islaamka haddaa tiraa maanta soo tiri, dadka fara ku tiris waa yaqaano oo intay ka bilaabataa Muxaram iyay ka bilaabataa, maxaa ku xig Rabiic alawal, Rabiic athaani, Jumaad ulula, Jumaad thaani. Dadka haddii tiraa saas u tiriya ma yaqaanaan, laakiin bilahan kale maasha Allah waa la yaqaanaa. Nooca waxa weeyaan tabaciya, ninka maqluubka oo laga qaalibsan yahay, laga awood badan yahay, ninka kale unba wixiisa ku raaca. Haddana waxa weeyaan maalmihii iyo habeenikii aanan kala garanayn. Maanta oo kale waxaan joognaa Arbaca mathalan, habeenkii arbacadahay ma noo dhiman yahay mase waa soo dhaafay? Dad badana isaga dhexyaacsan tahay. Taasna waxay keenaysaa habeenaka isku mid maa. Habeenna waxaa jira oo cibaado gooni ah, mathalan habeenka jumcada oo kale nabiga gooni in loogu saliyaa la rabaa. Xajka haddii la gaaro habeenka Musdalifa la baryayo, ma maalinteeda ay ka horeysaa mase ma ka dambeysaa? Dadkii waa inay gartaan. Alkhulaasa waxa weeyaan alleylatu tasbiqu nahaar, habeenka yaa ka horeyso maalinta. Haddaan maanta Arbaca joogno, habeenkii arbacada xalay ahayd waa lasoo dhaafay. Laakiin caalamka hadda joogno maxay yaqaanaan? Maanta arbacanahay ilaa caawa laga gaaro 12ka ama 6da saaco habeennimo ama 12ka saaco habeennimo, sidee dadba ugu tiriyaane, waxay u yaqaaniin intaasaa arbaca loo yaqaanaa habeenkii. Marka waxaa lagu leeyahay waxaan ballamaynaa habeenka arbacada saacadeeda halka saac mathalan, 7deeda, labada mathalan, 8da. Waa khalad. Ilaahay habeenna gooni buu noogu sheegay, nahaarna gooni buu noogu sheegay. Waxay ahayd in gooni loo kala xisaabo. Khulaasat lqowl waxaan u jeednaa habeenka maalinta way ka hormaraysaa. Wa calayhi maalinta ay bisha 20 ay tahay Ramadaan, qoraxdeeda hadday dhacdo habeenkii 21aad bilaabantay, 10kii dambaa bilowday. Markaa hadda bisheenna mathalan Ramadaankan hadda wuxuu dhashay Jumca, 3 Jumca 15, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, 20 weeyaan. 20ka maalinka oo arbacada oo 20ka ay tahay qoraxdeeda hadday dhacdo, Habeenkeeda ku xigo waxa weeyaan waxaa la bilaabayaa tobankii dambe waa gashay habeenkaas, axkaamteedii dadaalkeedii gooniga ahay baa la rabaa in lala bilaabo, saa ula soco. Ayib, waa taa bilowgii waaye. Alcashru alawaakhir marka lagu leeyahay aqlabiya waa laga yaabaa inay noqoto 10 maalmood, waxay noqon kartaa 9 iyo 9 maalmood. Bisha marna 30 ay ku dhammaataa, marna 29. Hadday 29 ku dhammaato 10 ma ahana, waxay noqotay 9 maalmood. Inta dhan waa isku wada mid weeyaan. Sababu lijtihaadi fi hadihi alcashri alawaakhir maxay tahay marka? Waxay tahay in wax laga bedelo. Waxaanu niriyey markii hore qofka muslimka jadwal inuu u samaysto ramadaanka. Hadda ramadaankii jadwalkii aad ku socotay 20-ka maalmoodoo horo waa inaad bedeshaa jadwal dambo oo 10-ka ku aadan, lianna way ka qiimo badan tahay intii kale. Jadwalka waa in la laba laabaa markaan, kaasaa lagaa doonayaa jadwal oo ugaara inaad samaysatid, liannahu fadligeeda aada u dheeraaday. Fadliga waxay u dheeraatay waxa weeyaan saddex midkood. Marka ugu horeyso 10-kan dambo leylatulqadri baa ku dhex jiro, oo ninkuu Ilaahay waafaqiyo guul oo dhan Ilaahay uu siiyey, ood aan ka sheekay doona, habeen baan u gaaryeeli doonaa. Waa mid. Midda kale, kulligeen ramadaankii waan soo galnay, nin kasta ishaa ayaa uu gadaal u milicsana, wuxuu dareemayaa sidii laga rabay ramadaankii inuusan u dadaalin. Marka waxaa laleeyahay alcibratu bilkhawaatiim, inta dambaysa aada u dadaal. Waxaan rabnaa gaabintii aan gaabinay inaan wax ka bedelno oo markaa aan xoogga saarno 10-kaa dambo, sidii aan maxaan ku idhaahdaa naqsigii hore aan ku dhacnay aan u kabno. Waa mas'ala oo muhiim ah jiddan waay. Midda saddexaad, alcibratu bilkhawaatiim. Maadaama Ramadaan uu dhammaanayo, qofka dhammaashada wax kasta waa lagu dadaalaa. Cumrigaada markuu aakhirka yahay markuu awliyahay isku mid ma ah. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu khatimo Ramadaan wax fiican, waad guulaysatay. Marka adoo ku dadaalaysid in Ramadaan wax wanaagsan aad ku khatimtid, yaad dadaalaysaa. Arrintaasaa keentay. Ayib, midda ugu muhiimsan iqtidaa'an birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nebiga yaa lagu dayanaya. Nebiga waxaanu ognahay 10 asoo wada dadaalaya Ramadaan oo dhan iyuu dadaalkiisa labalaabi jiray 10-ka dambo. Caaisha waxay tiri radia allahu canha: idaa dakhala alcashru alawaakhiru axya leylahu wa ayqada ahlahu washadda mi'zarahu. Yani Caaisha akhbaru nabiy sal allahu alayh wasalam biaxwaalihi fi layaali, liannahu way la jiiftaa nabiga habeenkii, wuxuu samaynaa qiyaamkiisa, wax dhan ayadaa loogu laaban jiray. Marka waxay tiriyey nabiga caadadiisa ou lahay waxay ka mid hadday 10-ka daba soo gasho habeenkii waa noolayn jiray, cibaadayuu ku noolayn jiray oo ku nuuri jiray. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa kici jiray, oo waxaa weeyaan inay ka faa'iidaystaan xaaskii wixii oo nebigu u dhow oo dhan. Wa shadda mi'zarahu, guntigana dhiishu isaga dhigi jiray. Marka shadda mi'zarahu yani marna waxaa layidhi xaasaskiisa iyo ladaadka uu ka tegi jiray. Nebigu waaba ictikaafi jiray, nin ictikaafsan naagmaba jirtabo inuu u tago, waa taa weeyaan. Midda kale, shadda mi'zarahu cibaara can alijtihaad wataaca. Qofka markuu wax weyn inuu qabto uu rabo, si fiican buu go-a u xirtaa. Dadkii markii hore go' u xiran jiray ama mucaawista, waxa weeyaan si xoogla uu xiranaya, lianna wuxuu u socdaa wax adag ah. Marka kinaayad can alijtihaad inay tahayna waa dhici karta. Marka sidaas haddii ay tahay, qofkii waa inuu diyaar garooba. Diyaar garoob maxay u imaan kartaa? Horta naftaada nooca maa maalintaas xoogaa raaxo qaado. Habeenkaas qofka waxaa la ogyahay naftiisa intay ay la eg tahay raaxadeeda buu cibaadadiisana u dhadhansanaya. Habeenka haddaad usoo qabaysatid, dhar fiican aad soo guntatid, aad diib soo marsatid, waxa weye nafsiyaadkaadoo dhan waxay noqonaysaa farxad iyo qalbi qabow yaad ka helaysaa. Sababtana waxa weeyaan Ilaahay baaba na amray oo khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Waxa weeyaan Markii aad dukanayso, masaajid aadaysid oo dhan, inaad waxa kugu wanaagsan aad qaadatid. Ziinada qabayskaa soo galay, dhar qurxanood qaadatid, inaad barfuunkaada aad marsatid, kullu daalika waad samaynaysaa. Dharka kugu wanaagsan aad qaadanaysaa. Waxa weeyaan waa la ogyahay qofka markuu sidaa u raaxaysan yahay, cibaadadii tadaburkeeda dadka kale waa kaga fiican yahay. Waa mid ma keenaysa marka markaan leenahay axyaa leylahu wa ayqada ahlahu, habeenkii oo dhan ina soo jeedid ma ah. Min hadyihi sala allahu calayhi wasalam, sida ee nabiga ka soo aroortay xadiidkii saxiixeynkana aan soo marnay, uu ninkii yiri ani habeenka dhan waa soo jeedaa, ou nabiga yiri ani habeenkii waana hurdaa waana soo jeedaya mar. Caaishana waxay tiriyey radia allahu canha: laa aclamu rasuula Allahi qara'a alqur'aana fii leylati walaa qaama leylahu xataa asbaxa. Ma an arkin bay tiri, nebigu habeenkii oo dhan qiyaam ku dhamey ma arkin, habeenkii oo dhan qur'aankaasoo hal mar dhameyna ma arkin bay tiri. Bil aan Ramadaan aanayna soonkuma dhammaystirin. Marka hadyiga nebiga calayhi salaatu salaam waxaa weeyaan inaad saacaad min alleyl oo yar inaad naftaada hurdo yar aad qaadatid. Raaxadaas waxay maslaxo u tahay cibaado dambe oo aad samaynayso. Yacni dad salafka waa jira habeenankaa 10-ka dambo iska soo jeeday ayagoo dadaal ula jeedo. Waxaan leenahay way fiican yihiin. Anaga hadda waxaan leenahay in la soo jeedo xaaraan batan waa ma dhahin, laakiin waxaa fiican midii nebiga kasii fiican. Ayagana way fiican yihiin, nebiga tiisa yaa kasii fiican inaad xoogaa raaxa aad qaadatid, waxay gaartaba ha gaarto. Waxaa habeenkaa loo baahan yahay si aad uga faa'iidaysatid wakhtiga ha iska dayacin. Waxaa khasaaro ah habeenkaa dambe waxaa laleeyahay ciidiyaa soo dhowe, 10-kan dambe habeen kasta aan suuqa aadno, ilmihii dharkii aan usoo gadno. Way fiican tahay ilmaha in la hagaajiyo, laakiin habeenankii faadilka ahaa suuqii oo cariiri ah, caawa waxbaa naga dhiman, habeen dambaan ku laabanayna, habeenka dambaan ku laabanay. Ninkii suuqa tagay oo ilaa 12-ka ku soo maqnaay, markuu yimaado soo daalan buu imaana, muxuuba cibaadaystaabo? Marka waqtigaada ka faa'iidayso, faraaq samayso. Midda kale, jadwal u sameey oo aad kaga faa'iidaysatid sidii aysan kaaga dayacmin. Jadwalkii hore jadwal ka duwan. Waxaa 10-kan dambe kugu habboon inaad ku dadaashid salawaadkii, inaad masaajidka aad ku jirtid, aad ku dukatid jamaacaad. Liannahu waxaan ku leeyahay ninka haddii cishihii iyo maqhribkii ou masjidka jamaaca kula dukada, kumaba sii jirta safka hore haddaad ku sii dukatid, haad salaadii subxeedna ku dukatid, khayroo dhan waa Ilaahay gacanta buu kuu geliyay. Intiid ku dari kartid waa wax wanaagsan, laakiin intaas horta asaasan u qaado, ha ka degin. Dadka mu'miniinta waxaa lagu magacaabay rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Sidaas oo kale Ilahi wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Yacni inay adduunyadii, cunitaankii, shaqadii inta qabsada, inay salawaadkii jamaacadii kaa mashquulisa ma ah. Waxaa habboon habeenkaas, habeenanka qiimaha badanne, sida ugu habboon saad uga faa'iidaysatid inaad iska ilaalisid macaasida. Macaasidii waxaa imaan karto, yacni qofkii waxyaalaha hadda maanta teleefoonaadka ku dhex jira wax ka maqan maba jiraanbo, fisqi oo dhan meeshaasay ku jiraan. Musalsalaadkii habeenakii oo la fiirsanayo, qanawaadka fadaa'iga habeenkii oo dhan, oo jarada iyo jaadka iyo islacnada iyo dadkii la caayo iyo siyaasadii oo fadhi ku dirir iyo waxaasoo dhan, cibaadadii way kaa baabi'inayaan ajirkeedii. Inaad iska ilaalisid oo aad Ilaahay u godid, qalbigaadana Ilaahay aad u soo jeedisid, faa'iido weyn bay kuu tahay. Sidaasoo kale maladaadka iska yaray, waxa lagu raaxaysto iyadooba iska xalaal ay tahay, yacni cunitaankii, maxaan ku idhaahdaa, macnaha dalxiiskii, meela aadkii, aslan waa iska bannaan tahay, laakiin looma joogo maanta, waqtigeedii ma aha. Ka faa'iidayso waqtigaada, iska yaray. Waxaa habboon ciddii aad taqaanid, reerkaadii ha noqoto, diriskaadii ha noqoto, macaariftaadii ha noqoto, ku baraaruji: war caawa waxaa waye 10-kii dambaa gashay, ha laga faa'iidayso. Telefoon u dir: haye, maxaa kuu tale eh? Maxaad jadwal samaysatay? Ninkaa daacada uu samaynayo Ilaahay ajir buu kugu qoray haddaad sabab u noqotid. Ilaahayna wuxuu iri, waatan xadiidkii nebigu soo dhaafnay, ayqada ahlahu, nebiga ahalkiisa uu kicin jiray, zawjaadkiisa ay ugu horeeyaan.
Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka. Waxaa nala amray ka mid tahay inaan ahalkeenna iyo caruurteenna iyo kulliba aan daacadii aan ugu yeerno. Waxaa waye quu anfusakum wa ahliikum naaran, dadkaada inaad ka badbaadisid naar waa loo baahan yahay, waa muhim. Waxaa muhim oo ad inaad iska ilowda aadan ahayn habeenaka Ramadaan sidii cibaadada ruuxiga aad u samaynaysid, cibaadada kale oo waxbixinta ah ku dadaal. Waataan hore u soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaasi bilkhayr wa kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriil yalqaahu kula leylati min Ramadaan xataa yansalikha. Habeen kasta oo Ramadaan kamida Jibriil nebiga wuu la kulmi jiray, qur-aankuu la akhri jiray nebiga. Marka shukran lilaahi calaa hada alkhayr oo Jibriil la kulankeeda wuxuu haysto o dhan nebigu wuxuu haysta wax buu ka bixin jiray. Marka habeenaka Ramadaanka habeen ay ka tahay ma ogid Leylat lqadri. Marka habeen kasta haddaad wax la bixi kartid, haddii tobanka dambe habeen kasta sadaqa aad la baxdid, aad qaybsatid, habeen hadday ku aada sadaqadaadi Leylat lqadri hadday isku aadaan, halkii aad bixisay kumanaan joora lagu laablaabaya Leylat lqadri, saa weeyaan. Waxaana la iloobaynin habeenka oo Ramadaanka tilaawat lqur'aan, qur'aanka inaad akhrisid. Waxaa weye maadaama shahru lqur'aana ba la yidhahda, qur'aanka soo degitaankiisa waxaa lagu bilaabay bisha Ramadaan lixikmatin yaclamuha tabaaraka wa tacaala. Marka bishan waa bishii qur'aanka baa la yidhahda, qur'aanka in la akhriyo, laakiin lagu akhriyo bitadabur waliticaad, aayaadkii macaanideedii ay sheegaysay inaad dhuuxdid baa loo baahan yahay. Dad badana waxay samaynayaan wax badan bay jad ahaan u dhiganayaan. Mathalan 6 juz caawa inaan akhriyo haddaan idhaahdo, naftayda waxay ku xiran tahay markaan akhrinaabo imisaa ii dhiman, imisaa ii dhiman, imisaan soo dhameey. Waxay kaa mancinaysaa tadaburkii iyo fahmigay kaa mancinay. Waxaa ka wanaagsan wax yar oo qur'aan kamida, 2 juz, 3 juz, waxayd akhrin kartid oo maalintii habeentii aad qaybsatid, oo markaad akhrinaysid ay asaas kuu noqoto aayaddii macnaheedii inaad adiga iskula hadashid. Waxaa la yidhahdaa qur'aanka waa risaale Ilaahay uu soo diray, dadka uu soo diray, dadka oo dhan adiga marka adigana gooniba idoo lagu soo diray ula dhaqan, sidaasaa la doonaya. Midda kale oo aan raba dadka inaan xasuusiyo waxa weeyaan inaad ducadii, allabarigii, adkaartii inaad qayb soo gelisa habeenakaas oo qiimaha badanne. Hore baan uga soo hadalnay sidii adkaarta u kala fadli badan tahay, mideeda midda ka qiimo badan tahay xoogga saar ee yacni cibaado mutanawic ah oo macnaha noocyaal badan leh habeenkaas geli. Midda kale waxaad ogaataa oo muhim ah, Leylatulqadri habeenkay qusaysaa, maalin ma qusayso. Waata Ilaahay uri xataa matlaci alfajr. Haddaaba fajarka la aadaama Leylatulqadri waxay soo gashaa maqribka qoraxda markay dhacdo, fajarka markuu baxane ou la aadaamana waxa weeyaan waa baxday. Marka ninaa jira qur-aan uu akrinaa, maalintii buu akrinaa saddexdii jus, habeenkii taraawiixdii waxaasuu ku gaaryeela. Waxay ka dhigan tahay adoon Leylatulqadri qur-aan aan akhrinin. Marka daacaadka qayb badan ku aadi habeenkaas ku aadi. Markii tobanka dambe la gaaro waxa weeyaan habeenkii ku aadi daacaad badan, iyadoo habeen iyo maalin ay kala fadli badan yihiin cibaadaadka oo dhan, ilaa faraa'idta mid meesheeday ku fadli badan tahay, laakiin sunanta oo dhan habeenkii ay ku wanaagsan tahay. Marka qofkii waa inuu dadaalaa. Ictikaafkiyaa ka mid e tobanka dambe ninkii ictikaafi karo, ictikaafkana waan ka sheekay doonaa, wallahu aclam.